Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, maxay haydana, dhammaan xubnaha dowladda oo dhan. Anagu waxaan nahay reer Looyacado. Anigu waxaan haystaa qaran la idhaaho oo deganayd Looyacado. Waxaana ku deganayn saddexda qabiil ay sariinaysaan ahayn, saddexdeeda qabiil ay sariinaysa. Ilaahay waxaan baryayaa inuu naga dulqaado waxaa xumaanta ah. Baaha iyo biiraba waan wada lahayn, dad wada dhashay baan ahayn. Ciise, Gadabuursi, Isaaq, gebigeedu mid baan ahay. Halkanaan ugu nimid dhulka kala qaadqaadaya xanuunadaa yimiday. Markaa waxaan dowladda ka codsanaynaa, annagoo dhammaystiran oo Ciise, Gadabuursi, Isaaq intiiba ku joogna, dir iyo Daaroodba dhan, wixii reer Looyacadiyo, reer Saylac, reer Ashcado, reer Tuqushiyada, waan wada dhannahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, bara ma haysano, bayd ma haysano. Dadka iyagii soo qaxay xaafadihii ree berihii hore Saylac deganaan jiray waan kusoo qaxnay. Laba laba guri baa la saaran yahay, reer walba laba qoys baa dul taagan. Halkaa iminkaan joogno oday reer Saylaca oo berigii hore joogi jiro, Fariid Cali la odhanay ayaa le, meeshiisii baan iskugu nimidnay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo mushtarka oo weliba inaa ugu horeeyo, odayga xadhiggiisu uu soo dhex mari jiray uu horeeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaan dadweynaha iyaga ee dadka iyagaa baahidii soo saartay, ay soo bara saartay, in qabiil lahayn oo qolo lahayn, aan xanuunkaas ku jirin, inaan soo gaadho. Ilaahay waa bixiyo, cafiyad bixiya. Dad waxaan jira aan karsanayn oo xaafadaha bilaadanka boliiska uga soo daraan. Marka horena way haysto maaliyad iska haystay, maantana dhulka yaalla. Marka waxaan codsanaynaa, hadday tahay sheekhyo iyo hadday tahay baaxmushtar iyo hadday dowladda tahayba, inaad dadweynaha soo qaxay ee waddankooda ka soo barakacay wax loo qabto. Ilaahay baa wax qabtay. Salaamu calaykum.
Dadka qaar baa halkaas sadaqada yare qaraabada seexda ee aad arkaysaan u hoydo istaanka Jabuuti wataa gogoshoodii halkaa taalla. Dadka qaar baa halkaa u hoydaba oo aan waxba haynin oon magaalada meel ay degaan aan ku lahayn. Xukuumadda markaa waxaanu leenahay dadkana la soo gaadho.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa wasiiradoo dhan. Waxaanu nahay dadkii reer Lawyacado, Duqursi, Shacado ka soo qaxay. Cidna male, qabiil kale malihin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay meelna dhigto. Cid walba waxay way ka soo dhaqaaqday, way ka timid, waxna ma haysato. Qoys walba qoys buu ku tiirsan yahay. Intaasaan codsanayna. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Somaliland waxaan ka doonaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ka doonaynaa iyo wasiirada iyo taliyayaashaba. Annagu reer Toqoshi baan nahay. Waxaa nagu dhacay waxa la yidhaahdo foosto la riixaya, nagu soo riix, cid riixaysana ma garanayno. Dalka iyagii baan ka soo oranay, hantidii baan ka soo yaacnay, dadkii dhammaan halkaas wada joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inaan dadka meel la dejiyo. Hantidii ay haysteenna ma haystaan, wax hantiyoo la hayana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May aniga Halkan waxaanu baaq dheer uga diraynaa xukuumadda Somaliland. Waxaa halkan nala jooga dadkii reer Toqoshiyeed, reer Lowyacaddo, reer Caashacaddo. Dee naga daa, waxaan muxuu hore ciyaal suuq. Dhammaan waxaan xulaamaha dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo muxuu ahaye hay-adaha gargaarka dhammaan waxaanu leenahay, halkan waxaa nala jooga dadkii reer Lowyacaddo, Toqoshi, Ceelgaal, Caashacaddo oo Soli. Dhammaan dadkani waa dad soo barakacay. Qaar baa furaashyadoodii halkaa yaallaan oo halkan u hoydo maqaaxeeyaha habeenkii istaanka Jabuuti. Qaar guryay dulsaar ku yihiin. Marka waxaan leenahay xukuumaddu dee dadkan meel ha u samayso. Dhammaan xukuumaddu hana soo gaadho, hadday wasiir tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday dhammaan dadkan ha la meeleeyo. Waa dadkeennii, qabiil qura ma laha. Ciise, Isaaq, Samaroon, gebigu way isku dhex jiraan. Markaa xukuumadda waxaan leenahay ha soo gaadho dadkan.
Soo barakacay Aashacado, Togoshi, Saylac, Looyacado. Dadka iyagaasi wax alla waxa sidanay ma jirto. Baabuurta Jabuuti iyaa maxay yeedeen nagu soo gurtay tabarucaad oo halkaa nagu keentay maatidayadii, hantidayadii waxaan haysanay halkaa baan kaga soo qaxnay. Waxaana ka koobannahay afartaa degmo. Qabiilna ma lihin annagu ee waxaan nahay afarta qolo ee halkaa degta: Isaaq, Ciise, Samaroon. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo sharafta kale ee maayir leh, ee guddoomiye leh, ee dhidibada leh, ee haayada leh, waxaan ka codsanaynaa dadkayagaas. Dad baan dulsaar ku nahay. Dadkayagii aan garanayna ee dhankaa usoo xagaabixi jiray, noo iman jiray baan afar afar ula joognaa. Hooyo iyo ubadkeedii baa kala maqan, aabba iyo ubadkiisii baa kala maqan. Marka xaaladahaasaan ku jirnaa. Waxaan doonaynaa in nala soo caawiyo, nala gacan qabto oo meel nala dejiyo oo wax nala siiyo oo dowladdan deyntaa uga maqan nahay dee.